بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan rabnaa insha Allahu tacaala galabta inaan bal wax yar, ishaaro yar, kelimaad kooban, dhowr xadiis inaan soo qaadanno insha Allahu tacaala, oo bal ku saabsan salaatuleylka Nebiga calayhi salaatu wasalaam la amray, oo qumi leyla ilaa qaliilan nisfahu aw inqus. Oo hadda suuraddan markaan maraynayo, Nebiga calayhi salaatu wasalaam keligiis maca saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la sameeyey. Waa darajo Ilaahay subxaanahu watacaala uu qofkuu doono uu siiyo salaatuleylku. Darajadaasi waxa weeye, Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa mid la yidhi waa midaad ku gaari doontid biidni Illaahi alkariim maqaaman maxmuudan, ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Maqaamka maxmuudka ahi ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam leeyahayo inaad ku guulaysataa laga yaabaa haddaad salaatuleylka aad wadid. Oo tahajud waxaa la yidhaahdaa qofku inuu seexdo kadibna uu soo tooso wey. Salaada dhacaysa markii aad macnaha isheeg aad seexatid kadib wey. Oo aayadda naftirkeedu waxayna tusinaysaa dadku inay salaada intaanay dukan marka horta ay soo seexdaan. Seexashadu waxay ka mid tahay marka waxa nashaadka qofka sii kara wey. Waana midda maanta xataa caalamka uu qiray in bacda alcishaa in la seexdaahi min hadyi annabiyi sala Allahu alayh wasalam bay ahay. Dadka muslimiintaana wuu amray Nebigu calayhi salaatu wasalaam in qofku bacda alcishaa uu iska soo jeedo, wax dana oo kale uu hayaan aanay jirino oo diinta Islaamka meel ka soo gelaysaahi diinta Islaamka ma ogola. Qofku inuu bacda cishaa seexdo si markaas hurdo intii munaasabka ahayd oo habeenkii ugu fiicneed uu ka qaato, kadibna uu usoo istaagiyo cibaadada kale wey. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay: "ومن الليل fatahajjad bihi naafilatan lak casaa an yabcathaka rabbuka maqaaman maxmuuda." Isaga waxay maqaaman maxmuuda culamadu ku fasiraan waa waxaa la yidhaha ashafaacatu alcudmaa, oo shafaacada oo caalamkoo dhan uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo khalaa'iqdoo dhan si loo kala xukmiyo uu Rabbi uu shafeeci doono bay ka hadlaysaa wey. Laakiin mar kastaba maqaam maxmuud ahi ayuu qofka gaarsiisaa salaada habeenka la dukanayaa. Bal waxaad arkaysaa ahamiyada ay leedahay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreysay ee magaalada Madiina uu soo galay, wixii ugu horreysaan ka maqalno waxay ahayd bay leeyihiin salaatu in la dukado wey, waa in salaatu la dukado. Oo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu leeyahay, oo ninkaa taqaana saxaabiga ahaa, raggii Yuhuudda islaamay ee farikutiriskaabuu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu magaalada Madiina soo galay, dadkii oo dhan baa u istaaga buu inay soo dhoweeyaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aniguna waxaan ku jira buu yidhi dadkii marka Nebiga u tegey calayhi salaatu wasalaam. Isagu marka dan gooni iyuu ka wataa, ninkan waa nin asalkiisu waa Yuhuudi weeye, diinta Yuhuudda buu haystaa, bal culammadoodii baa lagu tiri jira wey. Waa ninka uu Nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, muxuu ahaa, Cabdullahi ibn Salaam baa wuxuu Nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Rasuulka Allah, waxaan ku tusinayaa Yuhuud nimanka la yidhaahdaahi waxay galaan iyo waxay gudaan. Anigu luuqaas baan gelayaa," buu yidhi. "Bal waxaad tidhaahdaa Cabdullahi ibnu Salaam maxaad ka ictiqaadsantihiin? Hadda waxay og yihiin," buu yidhi, "inaan weli Yuhuudi ahay, laakiin mar haddaan islaamay waxaad arki doontaa," buu yidhi, muxuu ahaa, wax ay yidhaahdaan. Marka bal halkaas baan gelayaaye, bal nimankaa warayso, marka waan islaam aan yidhaahdana bal waxay sheegaan bal aad aragtid wey. Marka qisada waa taqaanaan, qisada bilowgeedii islaamtinimada Cabdullaahi ibni Salaam halkaanay ka bilaabanaysa. Wuxuu yidhi dadkii magaalada Madiina ku soo dhoweeyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa aniguna qayb gala buu yidhi. Aniga laakiin hadaf gooniyan wata buu yidhi. Waxaan rabay buu yidhi inaan bal fiiriyo axadka Nebiga lagu sheegayo. Ninka culammadii waaweyn buu ka mid yahay ninkan Cabdullahi ibn Salaam. Wuxuu yidhi: "Falamaa ta'ammaltu wajha," buu leeyahay, markaan wejigii si fiican aan u dhugtay u fiirshay buu leeyahay.
Oo si fiican u dhuuxay buu yidhi, caraftu ana wajhahu laysa biwajhi kadaabin buu yidhi. Ninkaas wejigiis weji beenlow inaan u ekayn ba i caddayta buu yidhi. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam, fakaana awala maa samictu min kalaamihi an qaala buu yidhi. Awala haddaad tidhahda an qaaladaasaa isimkii kaana ah wey. Naxwaha hala barto si in badan loo fahmo kalaamka Ilahay, kalaamka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fakaana awalu iyo awala midkaad tidhaahdidba, isimka haddaad ka dhigtid iyo haddaad ka dhigtid muxuu ahaa khabarba, an qaaladaasi masdarka laga dhaalaalinayo ayaa kii kale noqonaya awel. Fakaana awala maa samictu min kalaamihi an qaal: yaa ayuha annaas, afshu asalaam waatcimu alطacaam wasiluu alarxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kelmaddii ugu horreysaan ka maqla buuri markuu Madiine soo galo, hadalladaas wanaagsan baa ka mid aha marka wey. Oo maxaa ka mid ihi? In dadku ay salaatuleylka ay u istaagaan marka dadka kale ay jiifaan wey, oo markaas jannada Ilaahayna bisalaam aad ku gashid wey. Salaatuleylka marka maqaam maxmuuda nebigu ka soo saaray calayhi salaatu wasalaam, adigana haddaad tukatidna maqaaman maxmuudama markasta lagaa soo bixinaya wey. Cid kastay marka ayaddu khusaysaa marka wey. Meel adna waxa weeyaan la mahadiyo, makaan aad ku faraxdid aakhiriya adduunba baa Ilaahay subxaanahu watacaala kaa soo bixinaya wey. Ilaahay markuu sheegaya addoomihiisa wanaagsana, cibaaduraxmaan uu baxshay, cibaaduraxmaan isu idaafeeyey, waxuu leey: waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaaman wey. Waaba calaamaadka lagu yaqaano wey akhyaarta wanaagsan ee saalixiintaahi adduunye intay joogaanu habeenkii waxa weeyaan soo jeedkoodu waxa weeyaan waxay ku soo jeedayaan Qur'aan Ilaahay akhrinayaan iyo salaada Ilaahay ay dukanayaan. Rabbi subxaanahu watacala bay habeenkii usoo jeedayaan wey, istikfaar bay kusoo jeedayaan wey. Sida aayaadka kale uu Rabbi ku leeyahayo, dadkan akhyaarta ahi marka ay jannada galaan: ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun aakhidiina ma aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun baa Rabbi subxaanahu watacaala. Dadka maanta jannadaas lagu galladaysta uu Rabbi siiyeyo, adduunkana nicmooyin kala Rabbi siiyey wey. Oo salaatuleylka inuu Rabbi ku waafajiyo nicmo Ilaahay weeye. Ilahay cidduu doonu siiyaa wey, cidduu doonu siiyaa wey. Marka ugu horraysaaba Ilaahay bal horta inaan weydiisano inuuna waafajiyo kuwa habeenkaa u istaagsan isaga dartii, inaan noqonno maalintaasi dadka jannada gala oo la yidhaahdo hore u shaqaysateen wey, abaalkiina marka saas noqda wey. Sifaadka marka lagu sifay waxay hayeen innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Markii adduunya intii la joogay oo hadda jannada intaanay gelin ka hor bay kuwa ixsaanka samey ahaan jireen wey. Ixsaankii Rabbi ha ahaado oo an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka, inaad Rabbi u caabudid sida adigoo arkayoo kale wey. Haddaadan arkayn adigu saa ku arkay. Ixsaanka ugu weyn ee la gaaraa kaas wey, waa xagga Rabbi subxaanahu watacaala iyo makhluuqaadkii Ilaahay koonkan u abuurtay ixsaanka aad u samaynaysa wey, oo qolaba qoladay haddana ka xaq badan tahayo ixsaankeedu uu badnaan doono wey. Ixsaankaasna way yaqaaneen, waa lagu yiqiina wey. Haddana waxaysan ku sifaysnaayeen kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, in yar oo habeenkii ka mida. Waxay dhaheen culimmadu maadatan waa sii tawkiidinaysaa wey, zaa'idu litawkiid wey. In yar oo yar oo yar ay bay habeen ka seexa jireen wey, bay ka seexa jireen wey. Wabilasxaari hum yastakfiruun, xilliyada suxuurta ahi oo xilliyada dambe ahi bay Rabbi subxaanahu watacaala kadib dhaaf dalbayeen wey. Marka Ilahay inuu abaalkooda marka maanta siiyaahi waa mutaysteen weeyaan. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wamima razaqnaahum yunfiquun. Daa'iman fiiri, Ilaahay markuu xaqiisa aad siisido, xaqa makhluuqaadkan laga tegi maayo. Waxaa Rabbi ku ammaanay dadka akhyaarta ahi tatajaafaa junuubuhum can almadaajic, ayaga waxa weye dhinacyadoodu waxay ka fogaataaba firaashadii wax lagu seexanaya wey. Habeenkii bay Rabbi subxaanahu watacaala u taagan yihiin oo Rabbi baryaan wey. Bal waxay dhaheen culummadu, dadka culummada ahi ee Ilaahay subxaanahu watacaala yaqaanaahi, qofba qofkuu ka aqoon badan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa lagu gartaaba inta uu Rabbigii subxaanahu watacaala uu ka caabudid badan habeenkii wey, fi leyl wey. Habeenka waa da'bu saalixiin buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Habeenka oo la istaagaahi waa caadada ay leeyihiin dadka saalixiinta wey.
Ilaah muxuu yidhi? Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi. Maxaa daba dhigay? Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Waxaad tidhahdaa, ma siman yihiin dadka wax yaqaana oo cilmiga lehi iyo dadaan cilmi lahayn wey? Haddaad aragtid qof rabbigii caabudaya oo habeenkii waxa weeye hurdadii uu jecel yahay ka istaagaya ee Rabbi subxaanahu watacaala u istaagaya, macnaheedu waxa weeye cilmi baa Ilaahay ku galladaysta way ogyahayo Rabbi subxaanahu watacaala u istaagayo inuu uga fiican yahay wax uu ka helayahay hurdatan u hurdayo wey. Hurdatan u hurdayo inuu ka helayo ayuu og yahay wey. Marka waa maxay man huwa qaanitun ana li? Markaasaa Rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Oo qofka cilmiga leh calaamaadkiisa ka mid taha wey. Bal fiiri markuu yidhi Rabbi ley inamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa'u. Ilahay waxa ka baqaay oo keliya hor addoomihiis ka mid ihi waa dadka culummada ah wey. Hadda cilmiga laguu sheegaan waa maxay? Waa inaad Rabbi waxa weeyaan weynayntiisa aad taqaanid wey. Rabbi waxa uu ehelka u leeyahayo, waxa munaasabka u ahi iyo waxa munaasabka u ahaynu inaad taqaanid baa cilmiga runta ah wey. Kaas cilmiga runta ah wey. Marka Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahayo qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Aayadda kale inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay marka haddaad rabto inuu ku karaameeyo, ogowna culummada aad maqashayo oo taariikhda maalintii Nebi Maxamed soo saaray ilaa yowmina haada, bal wixii ka horreeyey da'bu saalixiin taas la yidhiyo, culummada markaad akhrisid mashhuuriinta ah caalamka, mid kastaba waxaa leeyahay habeenkii waxaa leeyahay intuu istaagay habadneed wey, intuu seexdo baa yareed wey. Bal nin kastoo caalim maanta adduunka joogaah bal akhriyo wey oo mashhuur ah wey. Bal iska daa saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii wey, bal dadkan kale akhyaar tahay bal akhriyo wey. Wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, cibaado la sameeyaahi waxa ugu fadli badan midda faradkaa kadib, afdalu salaati bacda alfariidati salaatu leyl buu leeyahay Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam wey. Salaad la sameeyaa taas ugu fadli badan wey. Qofku marka waxaa la rabaa inuu isagu noocuma isku dayo inuu isku qanciyo nafsadiisa inuu istaagiyo. Xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa isxusuusinaynaa, uu leeyahay yacqidu shaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum idaa huwa naama halaatha cuqad buu leeyahay. Halkaas meesha jeegada ahi baa shaydaanku saddex xirmood, saddex guntinood buu ku xirtaa buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wey. Markaas wuxuu leeyahay buu yidhi, habeenkii baa dheer, habeenkii waa dheer yahay, calayka leylun tawiilun farqud buu leeyahay. Habeen dheer baa haysataaye iska seexo, iska seexo wey, iska seexo. Taa waxaa kaga daran afarta jiha buu cajiskaa keenaya, culays buu ku saaraya. Waxaad malaysaa intuu culays ku saaray oo kugula dul fadhiisanayo. Markaasuu leeyahay Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, fain istayqada fadakara Allah inxallat cuqdatun buu. Haddii qofku uu soo tooso ee markaas Rabbi subxaanahu watacaala uu xuso, waxaa sugnaatay moogtahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu soo tooso inuu dhihi jirayo laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaha illa Allahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah, uma allahuma اغfir li. Bal inaad tidhaahdid alxamdulilah caafaani, alxamdulilah hadii axyaani bacdamaa amaatani, dikrii kamid taha wey, dikrii bay kamid taha wey, oo qofku adkaarti u akhriyo naftirkeedu weeye. Marka markuu qofku uu soo tooso ee wax dikri uu akhriyo, hal guntin baa furmaysuu Nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Fain tawada'a inxallat cuqdatun buu yiri. Haddii uu weyse qaatana guntin kalaa furmaysa wey, hadda laba furanta wey. Fain sallaa inxallat cuqaduhu kulluhaa buu. Haddii uu dukadana wax allaala wixii guntimaho dhan baa furmaya, wixii xirxiraa, xargihii uu xirxiray shaydaanku oo dhan baa furfurmaya wey. Fa asbaxa nashiitan dayiba nafsi buu leeyahay. Isagoo nafsadiisu ay wanaagsan tahay oo nashaad leh ayuu Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayuu waa beerisanaya oo subaxdii gelayaa wey. Wa ilaa asbaxa khabiitha nafsi kaslaan wey. Habeenka marka aad Ilaahay dartiis aad wax u samaysid ama xataa maalintaas aad ku camirtid khayrka, daa'iman adigna nashaad baa tahay.
Waa faraxsan tahay. Maalinta aadan khayr ku camirin, maalinta iyo habeenkiiba, waxa weeye adiga dhanbo qof waxaa tahay macnaha naaqisa weeye, qof naaqis ayay noqonaysaa weye. Marka nebigu calayhi salaatu wuxuu dhihi jirayo: yaa rabow leeyahay janno, janno yaa raba janno, janno waxaa iskale buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, liman ataaba alkalaam wa atcama alطacaam wa baata qaa'iman wannaasu niyaam, oo soo istaaga habeenkii wey markay dadku ay yihiin, markay hurdayaan, waxa weeyaan walxaal wey wannaasu qaa'im wey wannaasu niyaam wey. Marka nicmo Ilaahay miyaan ahayn cidduu doono uu siiyo in dadkii faraha badnaa ee caalamka ku noolaa ee adigu aad la joogtay qayb ka mid yihi Rabbi inuu kaa doortay ku soo istaajiyo, miyaan wax sahlanba? Midda labaadi, axadka inta soo istaaga weliba xilliyada qaboobaha ahi ay ugu daran tahayo, qabowgaas soo istaagay ee biyaha qabow, xataa mar qaarkood waxaa laga yaabaa meel uu ku kulaysto inaanu haysan wey, ee biyaha qabow uu dul qaato wey, ee qofkaas u istaagiyo oo Rabbi subxaanahu watacaala uu ka istikfaar dalbo, qofka isaga ahi miyaanu marka Ilaahay subxaanahu watacaala ahayn marka waman awfaa bicahdihi min Allah wey? Jannadii Rabbi u ballan qaaday marka waa inuu heliyaa wey. Ilaahay ballantiis kama baxyo wey. Axad Ilaahay ka ballan oofin badanna maba jira weeyaan. Marka qofka rabaahi jannada inuu galaahi, waxyaabaha lagu gelaya waxaa ka mid nebigu calayhi salaatu wasalaam waa in saas la sameeyo weeyaan ahay. Marka hadde waa soo sheegno nebiga calayhi salaatu wasalaam soo marna wey, istaaga uu istaagayo baa waxaa la yidhi lagu jeexjeexmayo, afalaa akuuna cabdan shakuuran wey. Marka Ilaahay maan ku mahadin naftirkayagu nicmatanna siiye wey, annagoon Rabbi subxaanahu watacaala isagu hadda adigoo muslima aragtay goor aad weydiisatay oo tiri Ilaahu muslim iga dhig, maba taqaanad soo maaha. Ilaahay ku karaameeyey oo saa muslim kaa dhigay oo maanta dan weli kaa doortay dadkii xataa muslimiinta. Maanta dad waxaa jira manhaj ka halaabay, dad muslimiin sheeganaya oo haddana waxa weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaam wax ka sheegaya la helaya, oo Nebi Maxamed calayhi salatu salaam xaasiis wax ka sheegaya, oo saxaabadii wax ka sheegaya, dad waxa weeyaan bidca ku dhacaya oo khilaafay hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu maanta adiga kugu daray dadka akhyaarta haddana fiicano, miyaa nicmo Ilaahay ka hen weeyaan? Marka shukrinteeda waxaa ka mid ihi inaan Rabbi subxaanahu watacaala u istaagno wey. Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuuran buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Calaykum biqiyaami alleyl, calaykum biqiyaami alleyl, fainahu da'bu asaalixiina qablakum wa qurbatun ilaa rabbikum. Wuxuu le nebigu calayhi salaatu wasalaam, laazima oo sameeya qiyaamuleylka sameeya weya. Dadka saalixiinta ee inka horreeyayo caadaadkoodii weeyaan, dhaqankoodii wey. Waa Rabbi subxaanahu watacaala qurba iyo wax idiin dhoweynaya Rabbigiin subxaanahu watacaala wey. Sayi'aadkiina mid dhaafaysa lagu dhaafayo weeyaan, xumaanta mid inka reebaysa weeye. Waxa weeyaan Rabbi subxaanahu watacaala qiyaamuleylka waxa weeyaan laazima wey oo dukada weeyaan. Riwaayad waxaa jirta ku jirto leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wamatradatun lidaa'i can aljasad. Culamada qaarkood marka waxay waa saxiix, qaar waxay waa xasan, qaar waa daciifiyaan. Oo waa maxay? In salaatuleylku jasadka iyo jismigaba uu ka eriyo waxa la wixii jirro ah wey. Marka biqadi nadar xataa haddii la yidhaahdo riwaayaddaas qaybtaas ma sugnaanin, walaa shakka, shaki yarna kuma jiro in salaatuleylku uu kulligiis caafimaad yahay wey, wada caafimaad wey. Bal qofka dukadaahi, nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahi subxaanahu watacaala awoodda uu u ballan qaadiyey qofka maalan istikfaarta sameeya, wayaziidkum quwata ilaa quwatikum soo maahayn, awood wuxuu helayaa caafimaad oo dhinac kasta ah wey. Waana shay mujarab ah weeye, qofkii baroobeeyey baad dareemi kara wey. Qofku markuu salaatuleylkiisa uu badan yahay, dhinac kasta waa ka caafimaad badan yahay wey. Awooddiisuna awood caadiya ma ah wey, waa dadku waa ka nashaad badan yahay wey. Marka cudurro fara badan oo dadka qaarkood Ilaah ku sallido baa Ilaahay subxaanahu watacala isaga ka badbaadinaya wey. Marka laa shaka inay tahay caafimaad inay tahay weeyaan. Marka wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, raxima Allahu rajulan qaama min alleyli fasallaa wa ayqada ahlah. Ilaahay ha u naxariisto, ha u naxariisto qofkii sameeya. Marka qofkaasi ducadaas nebiga calayhi salaatu wasalaam aan raadsanno oo aan saa isugu sheekayno wey, aanu nidhaahno ninka iyo xaaskiisa ama xaaska iyo ninkeedu ha isu sheegaano in naxariista tan iyadaa Rabbi subxaanahu watacaala ay qaataan wey. Ahay, raxima Allahu rajulan qaama min alleyli fasallaa wa ayqada ahlahu.
Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu intaana leeyahay dadka naftirkeeda, dadka ahlubeytka ahi inay saa sameeyaan wey. Gabadhuna waa saasoo kale wey. Waraxima Allahu imra'atan qaamat min alleyli fasallat waayqadat zawjaha wey. Waraxima Allahu imra'atan qaamat min alleyli fasallat waayqadat zawjaha wey. Marka xataa riwaayadaha qaarkood wuxuu nabigu ku daray fain abaa, ya gabadha waxay fain abat nadaxa fii wajhiha almaa. Haddii gabadhu diido in hurdada ka kacdo, biyo buu ku shubaa wejigeeda wey. Tanna saasaa leeyahay, fain abaa nadaxat fii wajhihi almaa. Hadda maanta waxaa laga yaabaa gabadha aan ku shubaa biyo ama gabadha waxa muxuu ahaa sheeg iyadu ninkeeda ku shubtaa biyaha in dagaalba dhaco wey. Laakiin marka ugu horeysaa in la fahmo waxa la isu kicinayo wey. Qofkan biyaha ku shubayaahi waa qofku jecel wey. Bal inaad faca iyo dadka aqraantaada ahi aad ka hormartid ayuu jecel yahay wey qofkan isaga ah wey ahay. Marka calaa kulli xaal qofka mu'minkaa sharaftiisa dhanba waxay ku jirtaa salaatuleylka wey. Salaatuleyl qof aan dukan wax sharaf male wey. Bal waa aniga hadda dhahaynayo qofka isagoo haddana muslim ihi bay dhaheen culummadu, qofka hadduu laazimo inuu ka tegiyo salaadan witirka, inuu ka tegi u laazimo, culamada qaar waxay waa faasiq, in laga qaato xataa maaha shahaada maaha ku leeyihin wey. Calaa kulli waa sharaf almu'min wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahy Jibriil baa u yimid. Jaa'a Jibriilu ila annabiyi sala Allahu calayhi wasalam faqaal: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayit. Nabi Maxamed, intaad doonto noolow, mid dhimanaya ayaa tahay wey, waad dhima doontaa wey. Wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bihi wey. Waxaad doontana samay, mid la abaalmarinaya tahay wey, waa laga abaalmarin doona waxa samaysa lagu abaalmarin doonaa wey. Wa axbib man shi'ta fainaka mufaariquhu wey. Qofkaad doontana jeclo wey, waad faaruqi doontaa, waad ka tegi doontaa wey, adiga isagoo kale tegi doontaan wey. Markaasu waxaa lagu darayo: waclam ana sharafa almu'mini qiyaamu leyl bu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa dhahaya: ogow Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah sharaftiisu waa qiyaamu leylka wey, waa inuu salaad u istaago wey, salaad u istaago wey. Marka qofka Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka kariimkaa siiyey, hadde taas waa kasii darantaa wey aahay wey. In aladiina yatluuna kitaab Allahi, in aladiina yatluuna aayaati aana alleyl wa atraafa nahaar, kuwa leeyahayo, kuwa leeyahay yaa rabbi manactuhu nawma fashaficnii fiih. Waxyaaba maalintaas uu sheegi doono waxaa kamida Qur'aanku Rabbiyo hurdada u diiday ee aniga igu shafeec weeye. Marka dadka xamalto Qur'aanka ahi ayagu waxaa loo baahan yahay inay weliba sii laazimaan Qur'aanka. Waxa weeyaan arrin waxa weye muxuu ahaa. Marka taa waxaa ku dartaahi qofku daa'iman wuxuu jecel yahay muraadkiisa Rabbi inuu sahli weeye. Xilliyada ugu fiican ee danta iyo muraadka aad leedahay Rabbi looba dhigta weye. Uu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: aqrabu maa yakuunu arabu min alcabdi fii jawfi leyl aakhir buu leeyahay. Addoonku Rabbi subxaanahu watacaala marka ugu dhowaasho badan Rabbi addoonkiisa waa habeenka qaybtiisa dambe weeyaan. Ee haddaad awood u leedahayo, haddaad awood u leedahay, fain istatacta an takuuna miman yadkuru Allaha fi tilka asaaca fakun. Haddaad markaasi in awood u leedahay wey ood istaagi kartid, istaag weeyaan. Waa marka Rabbi markuu ku dhow yahay wey. Uu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Rabbi wuxuu leeyahayo yanzil ila samaa'i dunya, markaasu wuxuu leeyahayo: hal min saa'ilin fa ucdiyahu? War axad waxay weydiisanayaa ma jiryaa wey aan siiyo wey. Hal min mustakfirin fa akfira lahu? Axad wax allaala wixii oo dana aad leedahay i weydiisa wey. Axad waxay weydiisanaya oo dantiisa u fuliyaahi ma jiraa wey. Waa xilliga macnaha uu cajibta badan wey. Marka qofku haddii uu Rabbigii subxaanahu watacaala, annaga dhan baa u baahma sooma saacad kasta waxa ugu yar ogowna oo xataa kabtadii kaa go'do. Waxay leeyihin saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa Rabbi, yaa Rabbi, ile kabtaas in lagu sameey inay ku hagaagtahay oo ku macnaha tasliixantaahu waa nicmo Ilaahay wey. Maanta haddaad kabtaadi xataa wax ku islaaxay aad weyso, waxa wey maanta nolol xumaad dareemaysaa wey. Waata waa kabtaadi wey, fama baaluk wax kabti ka weyn weeyaan. Qofku marka inuu xilliyadaas u qasto oo Rabbi subxaanahu watacaala ayaa loo baahan yahay wey. Ahay wuxuu leeyahay Caaisha, waxay leedahay radia Allahu canha, waxay leedahay ninba waxay ku tihi Cabdullaahi ibn Abi Qays la yidhaahdo: laa tadac qiyaama alleyl bay tiri, laa tadac qiyaama alleyl, laa tadac qiyaama alleyl, Fa ina rasuula Allahi sala Allah alay salam kaana laa yadacuhu, wa kaana idaa marida aw kasila sallaa qaacidan. Xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu istaag ku dukan waayo, qaa'iman buu ku dukanaya wey, qaa'iman ayuu fadhi ku dukanaya hadduu istaag ku dukan waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ogowna daa'iman wa abadan, kullu inaa'in bimaa fiihi yandaxu wey. Waxa qalbigaagu hadba inta uu la eg yahay, waxa ku jira oo iimaan ihi ayaa adiguna waxa weeyaan qalbigaaga waxa weeyaan jirkaaga ka soo baxaya wey. Qofka haddaa aragtid nashaadka badan, khayrka iyo wanaagga, qalbigiisa khayr badan ku jiraa wey. Qof salaatuleylku u noqotay juz min xayaatihi, noloshiisa wax kamid u noqotayo, khayr fara badan ayaa waxaa ku jira waxa weeyaan isheeg. Waxaan la yaabay nin hadda raggii jaamacadda macallimiinteeda ka mid ahaa oo Ilaaha xifdiyo, waxa weeye shuyuukhdii ii daraasaysay buu ka mid yahay. Macnaha waxay dhigta macallimiinteyda jaamica islaamiya waa Almadiina Munawara. Waa shiikha la yidhaahdo Sheekh Cabdirasaaq Cabaad. Aabihiisna Ilaahay xafidiyo, isna waa nool yahay, oo maalintan markii ugu horreysay magaala Madiine soo galayo meesha uu fadhiyey buu haddana fadhiyaa. Ilaahay ha xafdiyo, isagoo waayeel ah, waa aabbihii weeyaa, oo Sheekh Cabdimuxsin Cabaad baa la yidhaahdaa. Meesha rawdada la yidhaha, rawdada masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, baa qaybta markii dhammaato kow yuu dhinaca midigtaahi buu fadhiistaa wey. Yani marka xilliyadeedii waxaa meesha rawdada fadhiisan jirayo dhexdeeda qayb soka oo kamida nin la dhihi jiray Sheekh Cumar Falaat, Allah yarxamu, waa dhintay. Marka wiilkiisa Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad waxaa la Sheekh Cabdirasaaq, waa nicmo Ilaahay wey. Aabbihiina waa sheekh, isaguna waa sheekh wey. Labaduna hadda xaramkay masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam bay labadaba mudarisiin ka yihiin wey. Aabbu hadda waa yeeloobay oo rawdada agteeda ka diraasa iyo isaga waxa weeyaan wiilka qaybta dambe tawsicada ahi buu darsi ku leeyahay oo dhinaca midigta ah wey. Marka wuxuu leeyahay waxaa jirta buu yidhi axad indhahayga aan saaray buu oo aana cid iga sheekaynin buu nin u dhashay waddankan Indunuusiya oo wuxuu lugta ka lug buu ka go'an yahay buu. Baa markuu soconayo, marka caadi u soconayana lugta hoose waxba hoos ka geliyaa lugta si u socda buu yidhi. Baa wuxuu yidhi tahajudka masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam qaybta dambe la istaagayo wax Ramadaanka waxaa la dukan jira buu yidhi 3 juz iyo bar baa la dukanaya buu. Waa 3 juz iyo bar baa lagu dukanaya. Annaga hadda Soomaalidu waxaan dukan jirnay qaybaha dambe, 10-ka dambe Ramadaanka ahi, Qur-aanka kariimka lagu khatimi jiray. Hadda xoogaa dadku waa soo sidii hore maaha, masaajidda qaar baa weli lagu sameeyaa. Kultan Muqdisho Xamar baan aqaanaa oo 3 juz baa lagu dukanayaa. Saddexdaa juz inta badan dadka maasha Allah odayaal waxaa arkaysaa la yaabtoo dacay oo haddana maasha Allah si u taagan kala arag oo aan ka sheeganayn wey. Wuxuu yidhi ninkan Indunuusiyaanka ah lugta midda midigta mase bidixda lug buu ka go'an yahay buu. Wuxuu yidhi qofka iga horeeya ee igu aadan buu ahaa buu. Wuxuu yidhi 3 juz iyo barkii oo weliba salaada la dheeraynay, hadda waa qiraa'ada keliya 3 juz iyo bar ah wey, rukuucdii iyo sujuuddii iyo wixii kaloo warkeedaa wey. 3 juz iyo barkii halkaa lug buu ku taagnaa buu, waa halka lug buu ku taagnaa buu, xataa hoosta lugta kale xataa hoos waxaa kama gelin buu. Markuu istaagayo si tartiib isu miyirre u istaagayaa buu yidhi 3 juz iyo barkii buu yidhi indhahayga madaxay ku yaalan ku arkayay buu yidhi, cid iga sheekay maysa buu yidhi. Halkaa lug buu ku istaagsan, waa hal lugayaa, midda kale ma gelinayo, waxba macnaha isheeg ku macnaha isheeg xajin maayo. Macnaheedu marka waa maxay? Qofka had jeer qof kullu inaa'i bimaa fiihi yandaxu wey. Qalbigaagu intuu la eg yahay baa adiga naftirkaagu waxa weye bannaanka keenaysaa wey. Haddaad marka aragtid qof la raba inuu salaatul istaagiyo, marka ugu horeysa waa horta qalbigiisa u wanaajiyo wey, qalbigiisa inuu wanaajiyo wey, qalbigiisa inuu wanaajiyo wey. Qalbigaa markuu wanaagsanaado unbaad noqonaysaa weeye khayrka iyo wanaagga la imaan kartaa wey. Aayaadka iyo axaadiista ku soo aroortay horta lama koobi karo. Waxay marka yidhahdeen culammadu waxaa jira qofku waxyaaba ugu kaalmeeya inuu istaagiyo. Horta wax ugu kow waxa weeye qofku inuu dunuubta ka fogaado weye, macaasida weye. Dunuubta iyo macaasidu qofka kasal iyo cajis bay gelisaa wey. Marka dunuubta iyo macaasida aad ka fogaatid oo aad maantay oo dhan aad ku mashquulsaneed khayr iyo wanaag ku mashquulsaneed, oo waxyaabaha mafaasidda ahi iyo waxyaabaha waxaa weye dembiga ahi Aad ka fogaanaysayo, Ilaahay subxaanahu watacaala habeenkii waa ku fudaynaya wey. Waa sunnatullah fii khalqihi wey, waana wax mujarab ah wey. Waxaa ka mid a qofku sidiisaba inuu noqdo qof maalintii iyada hela hurdo kamida xilliga qaylulada, oo maalintii waa inuu qofku seexdaa ahi waktigan qaylulada la yidhaahdo. Qaylulada waxay ahaan jirta waagii hore qabla duhur bay ahaan jirta. Xataa dadku waxay dhahan waagii hore waxay wax cuni jireeno duhurka ka hor wey. Waxa weeye anigu waxaa xasuusta waagii gurmadka maqribka ka hor 5ta galabnimo, 11ka saac raxmarka midka yirahdaan, meelahaas baan cashay jirnay. Qabla duhurna waa la qadaynaya wey. Marka duhurka ka hor baa xoogaa la seexan jiray. Marka culummada qaarkood waxay yidhaahdaan qaylulada waxa weeye waa mar allaalay markii adigu aad qadaysid inaad wuxuun wax yar seexatid wey. Inta yarta aad seexataahu waxay ku siinaysaa nooc nashaad ah wey, oo habeenkii inaad istaagtid macnaa kusii karta wey. Haddii aad bacda alcishaa aad seexatidna waa maasha Allah, waa khayr kuu ziyaado wey, waa khayr kuu ziyaado wey. Marka calaa kulli xaal waxa ugu badan ee la kaalmaystaa waxa wey un waa taqwada Rabbi wey, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala ood baridid inuu ku waafajiyo, oo addoomihiisa saalixiinta, addoommahaas wanaagsane cibaaduraxmaan uu ku sheegay, kuwa da'bu saalixiina, saalixiinta caadadooda inuu adna ku siiyo, kuwa muxsiniinta uu ku sheegay oo ixsaankay samaynaya ka mid tahay inay Rabbi subxaanahu watacaala habeenkii aanay seexanayn Rabbi u taagan yihiin, kuwa iyaga ahay ee Rabbi yidhi yaxdaru alaakhirata, yaa Rabbi subxaanahu watacaala ayuu ka baqayaa ciqaabkiisa weeye oo naxariistiisu rajaynaya. Si dadkaas uga mid noqotido wada waa Rabbi in la baryaa wey. Wax allaala wax u baahanta marka oo dhan Rabbi weydiiso wey. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Markaan salaad kasta leenahayo waana la barayaa, laakiin saacad kasta adigu Rabbi weydiiso, Rabbi inuu cibaadada kugu kaalmeeyo, Rabbi inuu Qur'aan kugu kaalmeeyo, Rabbi inuu cilmiga naafica kugu kaalmeeyo, Rabbi inuu camal saalixa kugu kaalmeeyo, camalkaas saalixa noocuu doona ahaada wey. Bal wax allaala wixii waajibaada ku saaran, haddii maanta hooyo aabba ku nool yihiin, hooyada aabbaha inaad waajibkooda gudatid, Ilaah inuu kugu kaalmeeyo, ilmahaaga Rabbi subxana wataala inuu kugu kaalmeeyo, wax allaala xuquuq kugu leh xuquuqdaas inaad siisid, Rabbi inuu kugu kaalmeeyo, xaqa Rabbiyo xaween kow ahna Rabbi isagu inuu kugu kaalmeeyo maaha ma heli kartid weeye. Marka si Ilaahay subxaanahu watacaala noo badbaadiyo aakhiri adduunba, war salaada salaatuleylkaas yaa laga tegin wey, oo qumi leyl ilaa qaliilanta Nebi Maxamed hala yidhaha calayhi salaatu wasalaam wey, laakiin asxaabtiisna u dardaarmo wey. Bal Ibnu Cumar baa wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu yidhi Allah ninkaa Cabdullaahi la yidhaha nin fiican buu ahaa, nin saalixa saalixa, waxaa ka dhiman buu yidhi low salaatuleylka macnaha uu laazimi lahaa buu, low salaatuleylka uu laazimi lahaa, waa nin saalixa. Haddagoo yaa waa da'bu saalixiin yaa wuxuu leeyahay Ibnu Cumar, maalintaas nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkaasi uu yiri wax ka dambeeyo salaatuleyl kama tegin buu, salaatuleyl kama tegin buu. Marka salaatuleylku waa midka lagu helo xataa cilmiga aragtay khatarta ah, cilmigan faraha badan ihi kaasaa lagu helaa wey, oo qofku mahma uu cibaado badiyaba Rabbi subxaanahu watacaala cilmiga u fudaynaya naafica aha, camalkii saalixa u fudaynaya. Wax aanay ka fahmin boqolaal qof oo adiga ka caqli badan baa adiga Ilahay kaa fahamsiinaya wey. Xifdi aanay xifdino boqolaal kaa xifdi badan baa Rabbi adiga ku xifdisiinaya wey. Khayr iyo wanaag iyo waxa weeye sharaf ummadda kale uusan lahayn buu adiga Rabbi subxaanahu watacaala ku siinaya wey. Ila Rabbi hadduu ku jeclaado, addoommadii inay ku jeclaadaan asaa ku khasbayso maaha ya. Oo laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis qudsiga, Ilaahay hadduu qof jeclaado malaa'igtuu leeyahay anaa jeclaada jeclaada wey. Jibriil baa laga bilaabaya. Markii samadoo dhan waxa weeye qabuul loo dhigo, hadda Ilaah baan kugu dhaarshay hebel hebel inta la yidhi ama heblaaye la yidhi, Rabbi uu Rabbi magacaaga uu sheegay ee Rabbi hebel baan jeclaaday ee aduunkuna jeclaada malaa'igay, oo malaa'igtii ku jeclaato, oo haddana adduunkii qabuul lagu dhigo, qabuul lagu dhigo wey, oo adduunkana jacayl lagu dhigo wey, adduunkan leeyahay jeclaada wey. Dadka calaa raqmi unuufihim Allah caza wajal yulqii maxabataka fi qulubi alcibaad. Hadda maalmaha anagu waxa weeyaan waaba macaasi badinay. Waxaan xusuustaa markii lillahi kaa tahayo oo cibaadadu ay badan tahayo, hadda Ilaahay subxana wataala naga cafiyo wey. Waan idiin sheegaynaa anagu oo khayrka wanaag waa la idiin sheegayaa, laakiin sida maanta anagu dadkan ugu sheegno uguma camal falno wey. Laakiin waxaan xusuustaa Xilli waxaana soo maray waxa weeye saaca 2 haddii la gaaro, qofku waxa weye uma baahnidba, xataa saacad maan haysan iyo munabbi ku toosiye wey. Marka 8 saac habeennimo la gaaro ama labada habeennimo, waxaad u malaysaa qalbigu inuu ku kicinayo. Markaas baa istaagaynaa, waa dukanayna, waa waxayna. Waxaa la yaab leh magaalada markaad marayso, xataa dadkana waa ku jecel yihiin. Waxaa igu yaab badneed magaalada meel iska maray hadda weliba si khushuuc oo wanaagsanna waagaasna waagaan cusbayn, ma ogtahay noocu maa dadkaan maanta jooga maanan ahayn, diinta siday taan u qaadanayn. Maanta dadka maanta wadaadada sheeganaya waa la yaabana. Nin baa maanta diin buu maqlaya, salaad baa leeyahay, saa u duko. Annaga salaada ninka maanta si xun u dukadaahu indheenu ka dhacay. Shay diin inta loo sheegay uu maqaliyey ee aanu ku camal falino waa la yaabay jirna. Hadda laakiin arrintu cagsi noqotaba wey. Ninka wadaadkaha laga yaabaa inuu dadka ka qabyaalad badan yahay, kan wadaadkaha laga yaabaa dadka inuu ka khiyaamo badan yahay. Laakiin markaan saas leeyahayo, akhayaartiina waa joogta ahay, dad akhyaar oo saalixiinihi oo Ilaahay subxaanahu watacaala khalqigiisa uu ka doortayo weli waa noo joogaan wey, waa noo joogaan wey. Oo weli haddaa siiradooda aad akhrisid aad leedahay dadka kale maxay ahaayeen wey, xaggee bay ku nool yihiin wey ahay, oo caalamka oo dhan iyo Soomaaliya laga helaya wey dad ahlu khayr ah oo khayr badan wey. Waxaan xusuustaa magaalada Muqdisho meel ka mid anigoo maraya oo saa un hoos ka fiir iska socda baa nin odayahoo waayeel ah oo haybad laho qurxoon baa laamiga dhinac kale ka soo gooyey. Markaas buu sheekh, salaamu calaykum. Salaam calaykum assalaam. Wiil yarna waa markaas. Markaas buu sheekh, salaamu calaykum, salaam calaykum assalaam, adeer bal ii warkaas, nabad adeer macaan, caafimaad ka warrama, waa khayr khayraad. Ninka marka sheekhan sheekhaan maqli jira wey, waa nin Sheekh Nuurudiin, Sheekh Nuurudiin kullu tacaali colow colow maxuu diidi jiray, ma xusuusta sheekha. Sheekh Nuurudiin baa la dhihi jiray, nin macruuf buu Xamar baa la yaqaanay. Waa nin kale Sheekh Nuurudiin wey, Sheekh Nuurudiin Asalafi oo mashhuur ku ahaa, oday waayeel buu ahaa xilligaas. Markaas yiri sheekh, halka anoo maraya baa la yiri ninkaas soo salaam, wiilka yarka ah, wiilka yarka ah inaan ku soo salaamo keliya. Markuu isu kay sheegay sheekh, markaasaan ogaaday sheekh caamka caanka la yaqiinay inuu yahay wey, inuu yahay wey. Laakiin saraaxa hadda markaan saas kelimaadkan maanta aan jeedinayaa, cidda ugu horeysa ee maanta isku wacdinaysa aniga wey. Nafsadeedaan ku wacdinaya, walaalahay baan ku wacdinaya. Waa wax annaga dannoo ah wey. Adduunyada tanna aanu ku liibaano oo barwaaqaya khayr iyo bashbash aan ku noolaano, xayaata saciide ahi aan ku noolaano. Waman camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyanahu xayaatan ayiba, xayaata ayiba aan ku noolaan adduunka intaa joogno wey. Aakhirana dadka akhayaarta ah ee Rabbi subxaanahu watacala leeyahay inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun, abaalkooduna jannadaas wey una yidhaahdo. Yaa Ilaahay subxaanahu watacala nagu daro aanu weydiisana wey. Marka waa idinku dheereeyey. Hada wasala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.